Wacalaykum salaam macalaadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintan iyo horta siyaasad meesheeda kama maqna, waan geli doonaa. Hase yeeshee macnaha ani waa lay soo diray clipkii hadda aad beleygaraysay iyo haddada khiyaar oon aad u rumaystaa ii soo diray. Maaragtay waan isla aragnay. Nasiibkayga dad kale aan weydiiyey, aanu TikTok akoon malihi, dad waxyaalaha leh waa video kale lay soo diray. Kolka waxa waaye doodoodii oo buuxda ayaan daawaday.
Haye.
Horta gabadha ninku waa u khiyaamay. Qaab qof baahan bay u ekayd, qof dhiban bay u ekayd. Saasuu guriga kusoo siriq geliyey, guriga saasuu kusoo geliyey. Faraxumayntana ay gadaal ka tirin, hadday isla ogolaayeen iyo haddii kaleba way dhacday. Markaan investigation samayno, baaris cilmiyeysan samayno si dhaba, way dhacday. Kan waan geli doonaa kan maaragtay maxkamadan kan Daahir Cali Sooba, Daahir Cabdulla Cali Sooba la keenay. Hase yeeshee hadda haddii maxkamadda shareecada ee macalinka lugeeyaa ka qiimo badanay, waayo inagu Xasan Sheekh baan maxkamad saarnaa iyo Trump baan ka hadlaynaay, ma meel hoosaan yaan garteed qaali karnaa? Hase yeeshee say tahay waxa waaye ninka gabadha waa farxumeeyey. Cunug waa ciyaal suuq, cunug waa ciyaal suuq. Isagu waa Mareexaan reer Diiniya oo reer Warsama oo reer Faaraxa. Adeer labaadkii baan aqaanaa anigu oo korneel ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka. Kolka hooyadiina waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne. Marka waxa weeye macnaha yarkani gabadha waa farxumeeyey, qofta dumarkaa macnaha say markii hore kusoo faragaleenba arrintu action maaragtay ficilkaasi qaabdarrada uu dhacay. Marka dee magadaal baa maaragtay muran ka yimid. Fiiri, markii hore waxay tiri hooyu ilahaa, dee hooyada ixtiraam ahaan buu guriga kusoo gelinayay. Waxaa kaloo jira, aadanow, ninkani gabadheeda ayuu aad u damcay oo text message badan uu diray, uu muddo relation maaragtay WhatsAppka la lahaa oo ay back and forward ay macnaha horey gadaal taxi iskugu dirdiri jireen oo u diraa iyadana usoo dirisay. Kolka waxa waaye islaantii buu ku bedelay meeshay ugu tagtay. Qoftuna waa qof saad ka aragto macnaha maaragtay waa qof jir yar. Marka waxa weeye macnaha maxoog kara iyo maxoog kara intaba ficilkan wuu dhacay. Ninkana waa uu shirqoolay. Kadib waxaa suuragal ah inuu lacag badan u sheegay. Saan kuu sheegayna guriga baahi bay ku gashay. Anugu macnaha fikirkayga waaye case baan dhisayaa. Marka markay macnaha kadib hawshii dhammaysteen kadib ayuu lacag u ballan qaadaa laga yaabaa. Qubayskii hadallada hiljilaaca waxaa keenaya dantiisii buu gaaray. Kadibna waxay u badan tahay ama lacagtii buuna hayn ama uu ku booday. Kadibna arrintii baa ku la qaraaraatay. Waxaa laga yaabaa labadooda mudday muran dhex taagnaa. Kadibna hadda uurkan bay sheegatay oo aynaan weli hubin macnaha korka niyow say tahayba siyaasadna waan geli doonaa. Siyaasad khatara ku jirta oona dadka ka warramayn waan geli doonaa. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa nimanka reer Warsame ee reer Waasdiiniya inay gabadha xaalmarin siiyaan oo ay lacag siiyaan. Xalay ninkii nabadoonka ahaa ee beesha Gaaljecel wuxuu ku taariikh yar buu kaa sheegay, ayuu noo sheegay, laakiin falow maad samayn. Wuxuu yidhi Xawaadlaha annaga ugu soo horreynay gobolka Hiiraan. Waa runtii. Jilibkan Jidwaaq la dhaho Bartire ee degmada Xagardega inta aysan meesha waamada tegin waxay deganaan jireen Hiiraan. Iyagii Gaaljecel hal qabiil bay ahaan jireen. Soo wax garata maaha. Kolka arrintaas waa arrin jirta. Bilmatalan meesha ugu fog Soomaalida, qabiilka ugu fog Itoobiya Hawaas dega waa Xawaadle. Marka markuu leeyahay Itoobiya ka yimaadaan, waa runtii. Xawaadlo badan baa halkaa dega oo weli af Soomaaliya ku hadla, geel dhaqda, saasuu dhaqdaa. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxa weeye waxaan ugu baaqayaa maaragtay nimankaas reer Warsame inay gabadha iska siiyaan oo meesha ceeb nooga iman. Macnaha Soomaali ahaan baan u hadlaya, anu af qabiil kuma hadlo. Waana foosto aad u qaab daran. Arrintan aad bay u xun tahay. Ninka Daahir Cali Sowna macnaha maxkamadiisu waxaa xagga dambe uga jira qoladii Damjadiid ahayd. Aad u fiiriya, qoladii Damjadiid ahayd baa jooga oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Arrintana waxay ku leedahay Fahad Yaasiin soo buug kama soo wada Nairobi, soo gabadha laga yaabo inuu sirta keeno. Waa fiiriyaa, qof kale oo la farxumeeyey oo la kufsaday oo Gaaljecel ayaa haddana laynoo keenay. Marka waa foostaan xalay ka hadlaynay, waa lasoo riixay. Hadda xagga Mareexaan baa loo soo riixay, Farmaajiyo xaggaasay ku socotaa. Waa shakigama jira aniga. Daahir Cali Sow waa propagandista weyn, waxa weeye waa nijaas macnaha ku shaqaysta waxyaabo badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed looga dhiga maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay wax maxkamad emotional oo qiire wax saasa, laakiin waxaan Damjadiid baa ka dambaysa. Waxaana la rabaa in lagu daboolo arrintii kayskan uu Fahad Yaasin hadda cadeymaheedii noo soo wado ee Tahliil. So waxa garateen maa fiiri maskaxdiina isticmaala. Saan horta kugu sheegana waxa weeye aadana waa nimankan Damjadiidku xagga miidiyada aad bay ugu dheereeyaan, idaacadaha Xamarna waad ogtahay waa loo hayaa. Marka saas weeye.
Marka yarkani gabadhan waa uu faraxumeeyey, laakiin way ku heshiin waayeen macnaha actionka wixii dhacay kadib. Markay ku heshiin waayeen kadib ayaa waxaa dhacday yaa lala xiriiray. Fiiri, 3 bilood bay aamusnayd, 3 bilood bay shib ahayd. Maxaa hadda keenay? Maxaa fiiri maamahadaadi xusuuso saaxiib, sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Arrintan bay lug ku leedahay. Ja Soomaalideena xaggaasaa la geeyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Mareexaanu wax weeye waa foosto la soo riixay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka dabaalataan gabadha, xaalmarin siiya sida ugu dhaqsaha badan, maaragtay meesha ku siiya. Cunugana waa cunug ciyaalo suuqa. Markii la wareysanayay isaga laftigiisa waxa weeye nervous buu ahaa, uu kala hadlayey, biyo ii keena uu yidhi, indhuhu taagtaagayey, nervous buu iska dhigay, emotional buu iska dhigay, xumaanta waa uu sameeyey. Gabadhana Nairobi buu ayuu maaragtay ayuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu hanjabay. Halkan hadalkaygana dad badan baa maqlaya. Waa in reerkaasi ay gabadha waxaan siiyaan oo ah dhaqan iyo maaragtay siyaasad ahaanba.
Way. Way, Sayid Cabdiraxmaanow, adigu ma waxaa kuu muuqda kufsi mise wax lagu heshiiyey in falkan uu ku dhacay hadduu dhacayba?
Aniga waxaa ii muuqda in gabadhan guriga qoftan dumarka qof iska dhibaataysan bay ahayd, qof duruufaha ayaan bay ahayd saan ka arka. Macnaha dhaqaale ahaan baa lagu geliyay guriga, macnaha waxbaan ku siinayaa saas oo kale, laakiin kufsi buu u bedelay, waayo cunugani waa cunug ciyaalo suuqa saan ka aragno. Marka si fiican loo miisaamo waa uu kufsaday, kadibna wuxuu isku dayay malaha inuu daboolo oo hadallada macaan waxaa keenaya waxa weeye lacag la'aantiisii iyo wixii buu rabay inuu ku qariyo. Marka nin yahow, anigu waxaan rumaysanahay macnaha inuu meesha kufsi ka dhacay, hadduu Ilahay ku roon yahay, oo si dhaba ninkaasi maaragtay xadgudub buu sameeyey.
Way, laakiin iyadu way dhaaratay, waxay tiri ninkan wuu ikufsaday, isagana kitaab buu baallaha ka jaray. Ilaahayga weyn wejigiisii wax ka weyna ma ogi, aniga muslim baan nahay. Marka mideen qaadanaynaa labada dhaarood?
Labada dhaarood horta goobjoog ma nihin inuu dhacay, laakiin waxaa jira dad, waxaa jira dhaarta waxa weeye ereyada la yidhaahdo ayay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayay si kale u gediyaan. Bal matalan markuu leeyahay labadeenna macnaha waxaasi isma taaban, ujeedooyin buu ka wataa. Marka anigu macnaha qaab maslaxaan oo kale ah, foolxumana way tahay, dembina way tahay, dembiga isagaan saari lahaa. Hadda iyaduna awal saan ka aragnana macnaha fiiri qoftani maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay isku da' ma aha. Fiiri, shukaansi guriga kuma keensan karo, waa hooyuu lahaa, da'diisa ma aha. Maaragtay nin dhalinyaro iyo qof weyn oo hooyadii kaloo dhali karta hadduu Ilahay kuu roon yahay shukaansi iyo baashaal meel uguma yeedhno, tan dhaqaalo ugu yeedhay, waxaasaan ku siinayaa beerjilaaci, waxaasaa yimid. Kadibna tii malaha macnaha anu waxaan ka arko maan sheegaya, qoftan markuu arkay qof cataa inay tahay oo uu mari karo oo saas oo kala ayaa uu ku socday oo uu farxumeeyey. Kadibna wixii isku dayay inuu qarqariyo way ka suurageli weyday, malaha kiiska way ka baxday, malaha way iska gaabsatay, ma loo hanjabay saas oo kalea. Laakiin waxaa maxkamadan hadda soo celiyey arrintan Fahad Yaasiin baa soo noolaysay, waana foosto kale oo la soo riixay. Kolka mar kale waxaan leeyahay Mareexaanow, gabadha xaqeeda siiya oo maaragtay iska aamusiiya, haddii kale haddii ay ceebta idin karto oo dad damiir la aatiyiin macnaha.
Way, laakiin baaritaan in la geliyo soo kama ficna, oo macnihii isagana la hubiyo iyadana la hubiyo, soo ma wanaagsana? Haddii kufsi uu dhacayna, ma arkayse macnihii hadduu kufsi geystay in ninkan lagu qaado sharciga kufsiga, haddii kufsi aanu geysanna oo laga gardaran yahay in isagana ma arkayse macnihii xaqiisii la siiyo, labadaba in loo kala gar qaado maadaama meel dowlad ay ka jirta ay joogaan, sooma qurux badnaa?
Way qurux badan tahay, laakiin waxaan hadda aragnaaba qoftani guriga ma joogtay? Ha, way joogtay. Ninkani faamilkan ma ku dhex jiro, xiriir ma la lahaa? Ha, uu la lahaayo, gabadheedii baa la keenay oo tiri tax meesha buu soo diri jiray saas oo kale ah. Marka farxumayntani way dhacday, laakiin waxa weeye farxumaynta ka hor ma heshiis bay ku ahaayeen mase heshiis kuma noqon karaan? Waayo waa qof weyn oo hooyadii oo kale ah. Fiiri loojiga aan isticmaalno, macnaha ninkani naagi carruur buu leeyahay, qaab maaragtay sadaqo oo kalaa charity buu ugu yeedhay inay gudaha u soo gasho, kadibna waa uu ku soo kala fireeyey. Marka anu waxaan rumaysanahay kolley baadhis waa loo baahan yahay, laakiin anu waxaan rumaysanahay in farxumayntaasi wax jira tahay. Hadduu Ilaah ku roon yahay boqolaal kiisoo waxaa jira foost ahaan lagu soo riixi karo oo la soo noolayn karo, laakiin hadda waxaa loo bedelay qaab siyaasad. Marka anu markaan leeyahay maaragtay waxa weeye macnaha reerkaasi wiilkan lagu soo eedeeyay ceeb foolxumada ha iska maydhaan, 100% ma aha inaan leeyahay su cunugu sheegay u dhacday ama aan leeyahay say qofka dumarka sheegtay u dhacday, laakiin tanaa foolxumaa, tanaa magac dile. Kolka waxba yaan dooda dheer waxaa la isla gaarin.
Waxaa wanaagsan arrintaas inay magdhow ka bixiyaan oo haddii Ilaah kuu roon yahay ay foostada ka dabaashaan. Haddii ay macnaha taas ku adkaystaanna, reerku wiilku ka dhashay inay maxkamadda isa tagaan, booliis maaragtay dictatorship iman. WhatsAppka haddii dowlad soo gasho meesha, wax alla wixii meesha tirto oo dhan uu ku jiraa, waa la keeni karaa backupka. Inagu backupka haddaan tirtirno, laakiin iyagu way haystaan WhatsApp, way haystaan. Haddii authority dowlad timaado oo loo diro, la dhaho 6da bilood lasoo dhaafay telefoonka soo ama ka baxay, way keenayaan. Marka xiriirkii iyo xataa isaga iyo qoftan dumarka ay yeesheen, ma isagaa wacay, wixii oo dhan waa la heli karaa. Waxaa lagu heli karaa telefoonka, lagu heli karaa GPS-ka inay maalinka gurigiisa joogtay. Marka niyo waa jid dheer, laakiin anigu waxaan diidanahay kayskani inuu maaragtay arrintan Fahad Yaasiin soo wado ay dhooqayso oo foosto wasakha noqdo. Saan kuu sheegayna, macnaha kooxdan Damjadiida ayaa ninkan Daahir la yidhaahdo dhabarka uga jira, iyaga ayaa waxaan ka dambeeya. Marka waa lasoo gebagabayn karaa. Sidan waayo ma doonayo ninkaa buugku soo wado oo arrimo waaweyn sira ku jiraan, aadanow, in maaragtay tan kujeesti noqoto oo tani maaragtay muuqaal daawo dheer ay noqoto.
Marka marka waxaad leedahay arrintan Siyaasad baa loo isticmaalaya hadda.
100%, 100%, 100%. Maamaadaadii xusuuso, waxa waaye sacnaas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye buuggan ay ku tacalluqdaa, arrimo kalena waan heli doonaa. Mar kasta buuggaa soo dhawaato arrintiisu hadda hal maalin baa inooga dhiman baan u malayn. Waxyaalo badan baa la keeni doonaa, dhacdooyin badan baa la keeni doonaa. Dadkani waa professional media personality, macnaha waa dad si fiican u yaqaana warbaahinta. Marka dhalinyarada hadda waxaasa lagu mashquuliyey, yiri waa gabar kale oo gaal jecla ayaa la yidhi maaragtay Mareexaan iyo Daarood ba farxumeeyey. Okay, horena macnaha gabadhii hore Ikraan Tahliilaha oo maaragtay agaasime Fahd uu eedeeyey in kooxdani ay samaysay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, ra-iisul wasaarihii hore iyo kooxdiisa. Waxaana idaacadda keenay nin ra-iisul wasaarihii hore ay isku jirib yihiin. Alright, fiirsa connectionka, nin ay wasiir ku-xigeen cadaala isku jirib yihiin ayaa keenay. Marka waxaan oo dhan way isku wada xiran tahay, arrintaasay ku xiran tahay. Waxa weeye waa ka hortag iyo qashqashaad buuggaa loo keenay iyo foolxumeyn iyo in layna jahwareeriyo oo meel duura layna qaadsiiyo halkii jidka aan ninka aan ka keenin lahayn. Wuxuu arrinta Ikraan Tahliil ka ogyahay, waanaan ogahay warbaahintaadu meel dheer bay gaadhaa. Arrintan shakigama jira aniga inay siyaasad tahay.
Way ma arkayse macnihi haddii la yidhahdo marka waa la xalinaya, qaabkee loo xallin karaa?
Waxaa loo xallin karaa, labadooda way sog yihiin. Cunuga in maaragtay Nairobi laga kaxeeyo oo Axmed Cabudwaaq la geeyo ama Uganda la geeyo. Wuxuu yidhi baasaboorka Kenyaati ma aqaan waxaas waa haystaa, meesha laga kaxeeyo, kadibna gabadhan arrinteeda si hoos hoos ah loo dhameeyo, kiiska halkaa lagu joojiyo. Waayo waxaad ka aragtaa xataa dadka xataa hadlaya fiiri, garyaqaanaha fadhiyan iyo dhalinyarada, dadka meesha hadlaya oo dhan baan baaray, kulli waa wada Habargidir dhammaantood, Alcadaala ama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isxigaan. Marka waaba kiis lasoo diyaariyey, waa lasoo diyaariyey, waa arrin la keenay. 3 bilood bay arrintu aamusnayd, maxaa hadda soo nooleeyey? Fiiri, corneylku arrintan afku ku dhuftay. Marka waxa weeye waa arrin siyaasadeed, waa arrin loogu talagalay in ninkan Fahad Yaasiina maaragtay lagu majar habaabiyo wuxuu soo wado oo qashqashaad kale la furo. Fiiri balkeyga, fiiri maxaa Kulmiye, macnaha waa gabar kale oo gaal jecela saas oo kale ah. Marka foolxumada uu ninkaa laga yaabo agaasimihii hore ee hay-adda NISA uu soo wado ee buuggiisa ayaa tan looga hortegayaa, waana fashilin kale. Waxaanad ka garan kartaa meesha la keenay, dadka ka hadlaya, jilayaasha riwaayadan oo dhan dhammaantood waa xisbigaa lagu eedeeyey inay gabadhaa dileen oo ay uus xabaaleen oo weliba la yidhi waa ay farxumeeyeen. Marka maxaa Mareexaana macnaha loogu riixay? Waxaa loogu riixay kiis kalea lasoo ogaaday. Haddee Daaroodkuna way isxantaay, jilib keliya la dhihi karo maaragtay waxaasa lagu cayn karaa malaha Mareexaan baa ka jira. Lacag Daarood bay soo qaateen oo saas oo kale ah macnaha. Marka waxa weeye macnaha anigu waxaan dhihi lahaa Mareexaanow, ninkaa Fahad Yaasiinna maaragtay sheekadiisa ha ka dhooqaynina. Farmaajona kiiskan lasoo wado, Farmaajo naftigiisa way anfacaysaa oo Sacdi bay anfacaysaa, cid kasta Siciid bay anfacaysaa, cid kastay anfacaysaa. Waxaad yeelaysaan arrintan naga damiya, gabadha xaalmarin siiya, meeshana ka bixiya, aana sugno Fahad Yaasiin wuxuu inoogu keeni doono arrintii Ikraan Tahliil, waayo arrintani waa siyaasad, waa propaganda casriya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl, macnihi waxaan dhihi lahaa ma arkaysa walaalkanaga Sayid Cabdiraxmaan, cafwan, oo stuudiyaha inoogu warramaya. Waxaa hadda xaq u yeelatay gabar Soomaaliyeed oo stuudiyaha soo wacday oo aan rajaynayo in ma arkaysa macnihii ay nagu soo maqan tahay.